Maalmahan foodayna ku soo haya waa maalmihii Islaamka ku weynaa, waa maalmihii Ciidul Adxada ee runka ka weyn ee Islaamka la gudanayay. Haddaba munaasabadda Ciidul Adxada ayaa Carwo Bansoofo ku taalla magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa waxay u samaystay kastamarkeeda qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd, waxayna qiimo dhimis ku samaysay alaabta ay ugu tala gashay maalmaha Ciidul Adxada inay bulshadu ay ku ciido. Waa kan mulkiilaha Carwo Bansof, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, oo bulshadiisa qiimo dhimis ballaaran u sameeyey uguna gacan haatinaya.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Axmed, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adoo arwadayda igu soo booqatay, aad baan kugu mahad celinayaa, saaxiib. Waxaan maaragtay iidii Ciid Adaxa ayaa hadda ku guda jirnaa, halayba bishii dhalataa u malaynayaa. Qiimo dhimistii ballaarnaydna banaanka haggaasa alaabtii berigii aan dadka bulshadayda u ballan qaaday banaankaasay taalla. Maxaa la dhahay, alaabo kale cusubna waa keenay. Maxaa la dhahayay, taan hadda keenay oo iidka looga talagalay lafteeda waxaan rabaa inaan maaragtay qiimo dhimis ballaaran ku sameeyo. Bulshadeydana aad iyo aad bay ugu mahad celinaya, si fiican maaragtay arwadeyda ugu xiran, maaragtay aad iyo aad baan macaamiishana ugu mahad celinayaa. Waka alaabtaan qiimo dhimista ku sameeya waxaa ka mid ah, Axmedow, saraawiisha waxaan siin jiray $11, haddana maanta waa $10 baan siinayaa. Maayusta Binacalaawi baa la yidhahdaa, berigii hore macaamiish waa taqaanaa, $55 baan ka siin jiray. Maxaa la dhahayay, maantana waxaan siinayaa 50, weliba lasii eegayo oka.
Waan gartay, maxaa kale?
Waxaa kala jira maayusaha maaragtay kuwan oo kale, jubbaada oo kale, maaragtay tan jubbaa la yidhahdaa 25 baan siiya, 23 baan ka siinayaa, 25 baa jirta. Maxaa la dhahaya, ku 28 ee aan haya, tan waa $26. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay.
Kuwan 20-ka iyo dheeraadka ah iyaga markii hore maxaa siin jirtay?
Markii hore waxaan siinaya 28, haddeerna waxaan siinaya 23, 26, 25, intaba waan siinaya, waa ka kala duwan yihiin.
Waa gartay. Halkan hore waxaan ku soo dhaafay kabo, kaba ayaga ka waran?
Kabaha, kabihii aan ciiddii hore bulshadayda u ballan qaaday inaan qiimo dhimis bilaan ku sameynayo weeye. Hadda waa arki doontaa, Axmedow, waxaan siinayaa qayb $2 ee jirta, qayb 1.8 aan siinayaa jirta, qayb waxaa jirta $3 ah, qayb $4 iyo bar ah. Adiga bulshada soo dhawaada leeyahay, si fiican macmiil wanaagsan baa tihiin, waa laidin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan rabaa inaan maaragtay qiimo dhimis ballaaran idinku sameeyo waka.
Shaarna kusoo dar, shaar, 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 shaar. Kaas soo dar. Axmed Cashuur, intanaan rabaa inaan ku iido haddii Ilaahay garto. Intaa intay iga siinaysaa isku darso lacagtooda.
Inta Waxaan kaa siinayaa, tan waa $28 aan siinayay, waxaan kaa siinayaa 25. Kan waxaan siinayay 11, waxaan kaa siinayaa $9. Tani waa 18 baan siiyaa, waxaan kaa siinayaa 16, aakhirkeeda 15 hataa waa lagaa siinayaa.
Waa 15 iyo 9 iyo 23, isku darso intaa.
iyo 23. Aan isku kaa geeyo lacagta iyada ah. Maxaa la dhahayay, 25, $9, 15, $49.
49, ka eego, ka eego, ka eego, ka eego, ka eego. Weliba dee ma iska caadi, ma qiimo badan baa iga dhintay. Waxaa iga dhintay meel laba ah iyo meel shan ah iyo meel saddex ah. $8 xagee laga helaa $8? Waa shaare. Waa iga haysaa, waa iga haysaa. Soo soo soo. Marka hore ma dirin, haddan diraya. Oka, waana ka dhaqsiiyey.
Waa mahadsanta.
Shurow, ciiddii Ciidal Adxa baan gelaynaa insha Allah bilankan, waxayna ka xigaa ama 9 casho ama 8 casho, hadba si Ilaahay noo garto, Ilaahayna na gaarsiiyo. Waanigaa saaka ka adeegtay Carwo Dansoor insha Allah oo Ceelba ku taalla, saaxiibkay Cabdiraxmaan oo uu sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo u eegay dadkiisa iyo bulshadiisa siduu ugu dhirbiyey biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inuu intaa kasii khafiifiyo iidadka dambe iidkan, laakiinse hoostoo alaabta dhigay, qiimi waa jaban yihiin. Meesha ay 35-ta ahayd ayuu wuxuu marayaa $25 iyo shaararkii ahayd $12-ka, $9 iyo $8 baa la siisanayaa.
Axmed Cashuurow, waa mahadsan tahay adigu laftaadu oo waxaa u shaqaynaysaa bulshada si muhiim iyo mugle baa ugu shaqaynaysaa. Waxaa ku harsan cawooyin kale oo aad soo marmaraysid, way arkaysay oo dee banaanka xitaa wuxuu inoo waray kabihii oo haddeer uu qiimo jibin inuu ku sheegaya. Haddeer labadana dhegaysanaynay dharkii oo kala noocnoocay ah inuu tanaa iska qabsaday, macawistan iska qabsaday, aniga ka adeegtay adeega iidka inta haddaan ku iido dee banaankaan ka taaganahay. Dharkii oo kala noocnooc oo Cabdiraxmaan inoo sheegay, macawisaha qayb uu ku sheegay, cimaamadaha, cimaamada kasii qurux badan oo kasii qaalisan kuwan aan sito waa jiraan oo dee $30, $40, macawisihii $50na waa yaalaan. Bagaashkii iyo cadarkii iyo carfaysooyinka iyo nuur wixii dee laisku udgoominay iidka na waa yaalan. Waxaa noo sii raacayaa, waxaan u malanaya Cabdiraxmaan udxadana neefkii ariga ahaa waa noo qalaya oo dadka waa ku casabaya insha Allah bililah kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo guryahayga qaaliga ahba waa ii asuuman tihiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo maalinta Ciid Allaha insha Allahu.
Ciid Allaha insha Allah ku imanayna aniga.
Imaanaysaan insha Allahu.
Carwo Bansoof ee magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa bulshadeeda u samaystay qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd, iyadoo markaas ugu gacan haadinaysa inay ka adeegtaan maalmaha ciidda iyo qiimo dhimista ballaadhan ay u samaystay kastamarkeeda. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.